Odayaal waxgarad iyo cuqaale kasoo jeeda gobolka Hawd ayaa waxa ay ku tilmaamay in ay qaybe ka mid ah qabiilkooga ay kasoo jeedaan ay si ula kaca oo badheedha u abuurayaan xaalada nabadgelyo darro iyo qas hor leh, sababi kartana xasilooni darro iyo nabadgelyo darro, maadaama oo aan lagu wada socono doorasho aan ahayn ta xukuumadda Somaliland og tahay. Loomana baahna, ayay yidhaahdeen, xilligana doorashada lagu guda jiro waxa mushkilada ku noqon karaa. Waxaanay dowladda Somaliland ka codsadeen in laga hortago xaaladaasi, waxaanay yidhaahdeen waa duulimada lagu baabiinayo wadajirka, wanaagga iyo nabadgelyada gudahooda.
Wax ay u qabto baahii ma jirto. Waa arrin la maleegay oo meelo badan oo dhinac siyaasadeed laga soo galay, taasoo la doonayo ayadoo wakhtiyadan loo weel qaaday Somaliland dhammaanteed doorashooyinka isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka, taasoo cadow badan Somaliland ay leedahay. Sidaa darteed mid gudiyo mid dabadba leh. Sidaa darteed beeshayadan oo aanu arkayno markaannu in badan ka fakiray, shirar badanna lagu qabtay Hargeysa, taasoo wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey go'aankii ku saabsanaa in hawshaa laga soo horjeedo, xubnihii wadayna ay dawladdu u yeedhay ayadoo uga digtay in ay hawshaa ka baxaan, faraha kala baxaan. Haddaba waxaa iclaanka galay maalin dhaweyto 27-ka bishan oo Khamiisa 8da aroornimo in lagu qaban doono deegaanka Gumburaha suldaanka aan hore idinku soo sheegay ee layidhi waa la samaynayaa, taasoo sharci darro ah oon beeshu wax asala aan ku lahayn, baahina u qabin.
Oo sharci darro dad iska maleegayo annaga naga midii dad kaloo shisheeyihiina ku soo gabbanayo ayaannu ognay. Waxaanu u sheegaynaa dawladda in wixii sharci darro ah ee Somalilaynta burburinaya ama brotokoolka dadka dilaya in laga qabto ayaannu u sheegaynaa oo si sharci ah looga qabto. Waa dadku is yaqaanaa, waa dad gogol ku wada fadhiya. Waxaannu leenay dad reerku suldaan buu leeyey, odayaal iyo dad u taliyuu leeyey. Wixii nalagu khasbe ee dadkan burburinaya, nidaamkiisa burburinaya, dhammaantayo waxaannu isku raacnay oo magaalada uga soo baxnay oo deegaankan aanu leenahay ugu soo baxnay in laga qabto.
Miyaynu baahi u qabnaa suldaan? Nabadgelyo la'aan miyaynu baahi u qabnaa? Nabadgelyo xun miyaynu baahi u qabnaa inaynu dadkeena kicinno? Waxa weeye gamcaan isaysanno, nafta aan isla raacno. Nin meel kale ka soo duulo waxba inaga guri maayo markaan inagu waxayna u soo jeesanno.
Waxba la leeyahay stiikarkiisa lagu dhajiyey wuxuu ka yimi Etoobiya ayuu ka yimi, Etoobiyuu ka yimi, Jigjiguu ka yimi. Waxaa ka socota doorasho Etoobiya lafteeda. Somaliland ninkaasi waa nin khalkhal u socda, ninkaasi waa nin khalkhal u socda, nin cid wata maaha, cid muraad leh ayuu helay. Nin suldaannimo haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay iyo barnaamij suldaannimo uun isaara nin la yidhaa. Suldaanka macnihiisu waxa weeye meel baa la fadhiistoo baahi baa lagu sameeyo yoor ka dhignaa baa la yidhaa, laakiin nin sister un isku soo dhejiyaa ma jira caalamka. Taana anigu inanka adeer baanu hayo, in adeerkay rumaan dhalo waxaan leeyahay adeero 20 jir baa tee shaqa tag. Sharaftale waxaanu ogeysiinaynaa yaa ragga khalkhalkaa wada baabuurtada sticker arrintaa in wax laga qabto.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.